Kalfadhigii 16aad ee golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa maanta ka qabsoomay xarunta golaha deegaanka ee magaaladaasi. Kalfadhigan ayaa waxaa la sheegay in lagu ansixiyey afar xeer, siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Shucayb Kengash.
Kalfadhigani oo ahaa kalfadhigii 16aad ee mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco ay yeeshaan, oo ay kasoo qayb galeen 15 mudane, ayaa lagu ansixiyey afar xeer, iyadoo lagu lafagurayay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalada Burco, islamarkaasina sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka guud ee degmada Burco. Intii shirkaasi uu socday, waxaa halkaasi lagu ansixiyey degmo cusub oo ka mid noqon doonta degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Burco. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi, waxaa warfidiyeenka faahfaahin ka siiyey maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Muraad iyo maayirka xigeenka Maxamed Xasan Xoday.
Kalfadhigii 16aad ee golaha deegaanka degmada Burco ay yeeshaan muddada 6da sano ah ee xilka hayay, waxaanan ku ansixinnay qodobo ilaa afar qodoba iyo xeerar loo samayn doono qodobada la ansixiyey qaar ka mid, oo iyadana aanu ka ballannay Februari 6deeda in kalfadhiga 17aad la isugu yimaado, si markaa qodobada maanta la ansixiyey, xeerarka maanta la ansixiyey, sharcigii ama qaanuunkii lagu dhaqi lahaa markaana loo ansixiyo ayaan isugu nimi. Waxaa ugu muhiimsanuun xayawaanaadka aynu gacanta ku hayno, gaadiidka aynu gacanta ku hayno, magaalada Burco oo afar xaafadood ahayd oo iyaduna maalintii afarta xaafadood ahayd ay labanlaab marayso.
Dabcan kalfadhi marka la isugu yimaado golaha deegaanka, xildhibaanadu waxay kaga doodayaan horumarka degmada. Saas daraaddeed maanta afar qodob baanu ansixinnay oo kay u tahay, waa ogtiinoo xayawaanaadkan dee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu eegayo, mas-uuliyad baa naga saaran. Marka waxaan ansixinay qodobka daryeelka ee xuquuqda, maxay ahayd, ee xayawaanku inagu leeyahay, gaar ahaan maxay ahayd dameeraha, oo sida loo raranayo, sida loo daryeelayo, sida loo xanaanaynayo dadka wataa aanay garanaynin, oo qof waliba saarayo wuxuu doono. Mid baa 200 oo kiis ka saaraya neef yar oo 2 jir oo imika dhashay oo dameer ah, markaasuu weliba dhegad qaadanaya oo la dhacaya. Waa ogtihi. Xeer baanu ka soo saarnay, xeerkaana waa arki doontaan, wuxuu mutaysan doonaa ciqaab adag.
Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanadii ka qayb galay kalfadhigii ay qabsadeen golaha deegaanka ee degmada Burco.
Miisaanka kala qaadaya hadduu buudi leeyahay iyo hadduu kan kale keligii la rarta yahay in loo kala xadeeyo iyo siday bilicda magaalada uga qayb qaadan lahaayeen.
Run ahaantiina afar golaha deegaanka ee degmada Burco waa baarlamaankii degmada. Waxay soo ansixiyaan annagu haddaan nahay guddiga fulinta waannu fulinay.
Saddex qodob baa ugu waaweyn. Waa nabadgelyadii oo aad mooddo inay indhoweyd faraha ka sii baxaysay xaggii dhallinyarada ama baabuurtan tigaa la yidhaahdo. Nabadgelyada magaaladii oo badatay oo laga dhigi doono, lagu kordhin doono laba xaafadood haddii eeb iidanka leeyahay, iyo xawayaanka oo isaguna bilicdii magaalada raacaya, sidaa uu xildhibaan sheegay Mubaarig Yuusuf Cilmi.
Ugu dambayntii waxaa warbaahinta ka hor akhriyey xeerarkii ay ka soo saareen golaha deegaanka ee degmada Burco kalfadhigaasi xildhibaan Mubaarak Bidhi.
Liisan waxaanu samayn doonnaa wakhti ay shaqeeyaan iyo wakhti ay xaroodaan. Waxaanu samayn doonnaa lambar iyo calaamad lagu garto. Taasi waa tigaan. Waxaanu u soo jeedaynaa mulkiilayaasha dameeraha laga bilaabo maanta inay yimaadaan xafiiska arrimaha bulshada dowladda hoose, iska soo diiwaangeliyaan. Qof wali waa amar, waa amar aanu bixinayno, waa in maaragtay ay iska soo diiwaangeliyaan. Qodobka kale aan ku daray waxa weye, magaaladu waxaanu isla qaadanay, magaaladu afar waaxood bay lahayd, waxaanu ku soo kornay laba waaxood. Waxaanu kaloo isla qaadanay labadaa waaxood ee cusub in labadaa waaxood mid loo lagu magacaabi doono. Waxaanu kaloo isla qaadanay in maaragtay aanu dib u eegno xaafadaha cabanaya Xaafadda Octoobar la odhan jiray, marka Shafiil la yidhaahdo, iyo xaafadaha khasabka ee dhibaatada ka haystay public transport, hadday tahay basaska, in dib loo eegi doono cabashadooda, in waanu wax ka qaban doono ayaanu isla qaadanay.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, Burco.